الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. Ilaahay aayaddaas wuxuu ku meeshan kareeyey amba oo ku xusay caza wajal dadka maanta liibaan aan u naqaano inuu liibaanay amba foos galay amba badbaaday amba u naqaano ninkaani wuu sacaadoobay inaysan ahayn adduunyada, laakiin Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qofka faqad faaza uu ku tilmaamay oo xaqiiqo Ilaahay raacsiiyey. Walqaafu qad bitaxqiiqi ay dhahaan culamaa'u naxwa. Ilaahay wuxuu yidhi waa qofka faman zuxzixa cani annaari wa udkhila aljanna.
Allahu akbar.
Qofkii naarta laga soo leexiyo oo naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dawra Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leexiyo jannada. Maxaa yeelay Ilaahay muxuu leeyahay maalinta qiyaamo: wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Meesha aad dulmaraysid maalinta qiyaamo waa intee? Dhinacyadiisa maxaa ahaaday siraadka aad maraysid? Qofkaasi waa qofka siraadkaasi markuu marayo Ilaahay ka soo leexiye, naartii ka soo leexiyey ee jannada waddadii haysta Ilaahay ku sheegay oo mar waliba aan Qur-aanka ku ducaysanayno, salaadda aan ku tukanayno, ihdina asiraata almustaqiim, waddadaasi toosan Ilaahay kugu celiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa soo leexiyey siraata saciirka kaa soo leexiyey, walciyaadu billah.
Allahumma rajina.
Maanta dhammaanteena waxaan leenahay qofkan waan wada imaanay, saacad kadib waa ka tegaynaa, laakiin ogaaw inta yaraan joogno waa in Nebigana amray sala Allahu calayhi wasalam. Waan wehelaan u noqonaynaa. Maxaa yeelay Nebigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: istakfiruu liakhiikum fa innahu al'aana yus'al. Maxaa yeelay inta yarta aan taagannahnay waa loo imaanaa, su'aalaa la weydiinaa. Inta annaga khayrka aan sheegayno wehelaan u naqanay, hadhow markaan ka tagno keligii soo noqday. Adiga isweydii marka Ilaahayna muxuu leeyahay: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaqi. Hadda waata waxna haysato waaye. Maa cindakum yanfad, maalidka waalidkaasi maamadaasi waxay ay haysatay nafadad, wax waliba haysatay wuu baaba'ay, wuu burburay. Maanta waxay haysatay male. Wamaa cinda Allaahi baaq, waxay Ilaahay xaggiisa u horumarsatay wuu u harayaa. Nebigana muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yatbacu almayiti halaath, meyidka waxaa raacaya saddex: maaluhu wa camaluhu wa ahluhu. Yaa soo laabanaya? Fayarjicu ithnaani, ahluhu wa maaluhu. Maxaa ku harayo? Wayabqaa Aayaddii Ilaahayna muxuu yidhi?
Allahu akbar, subxaana.
Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Camalkee maanta Ilaah xaggiisa hormarsatay, sadaqadii, zakadii, salaadii, baaq. Maanta meeshaas wax ugu anfacaa. Amaa wixii ay haysatay, maalkii waa kanaa kan ugu yar oo lala imaaday, alwaax yaray ku jirtay waa la qaaday. Kii baabuurkii ayada ee gadda xataa ku socday maanta wuu la laabanaa. Gurigay shalay ee dhistay amba aad dhistay qol ma lagaa siina, waa lagaa ceshtay.
Allahu akbar.
Ahalkii iyo maalkii way laabteen. Maxaa anfacaya adiga? Maxaa ku anfacaya maalin waliba adiga yidadiiladaadi maxay tahay? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam khata khutuutan murabbacan, wuxuu sameeyey khad murabbac ayuu sameeyey, afar geesood ah. Wa khata fi lwasat, dhexda haddana calaamad kale ayuu ku soo leexiyey. Calaamadda dhexda oo Nebiga sal alay slam uu ku sameeyey khadkaasi, markaasi wuu ka soo saaray calaamaddii afar geesoodka. Markii afar geesoodka saas uu yahay, calaamadda dhexda oo mariyey, wuu ka sii tilaabay, afarta geesoo ka baxay. Markaasuu wuxuu yidhi: haadaa camaluh. Bini aadamka camalkiisa iyo ajashiisa afartaasi geesood waaye. Wa haadaa amaluh, waxa kan oo calaamadan dhexda oo ka bilaabay oo magaciisa tilaabay afarta geesood waa yidadiiladiisa. Yidadiiladiisa maxay tahay ama rajada uu ku nool yahay? Inuu guursan doono, inuu weynaan doono, inuu nafsadda magaciisa ee USA siiyey ciiddan wuxuu gashan lahaay, wuxuu Ramadaankan uu ku soomi lahay, u diyaargaroobo, wuxuu ilmaha ku ciidi lahaay, sanadka soo socda holidaygii la geyn lahaay. Laakiin yaa kuu siiyey, confirm kuu siiyey inaa intaas dhan aad gaaraysid?
Allahu akbar.
Nebiga miyaana lagu dhihin sala Allahu calayhi wasalam: innaka mayitun wa innahum mayituun?
Nacam billah.
Maxaa lagu yidhi? Yaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, cish maa shi'ta fa innaka mayit.
Nacam.
Waxaad rabtid jeclaaw, waa dhimanaysaa, waxa kaa dambeeya waa dhimasho. Waxbib maa shi'ta fa innaka mufaariqun. Waxaad rabtid iyo qofkaa rabtid adugu saaxiib la noqo, naag samayso, awlaad samayso, waxaad rabtid jeclow, fa innaka mufaariqun. Wacmal maa shi'ta, waxaad rabtid camal xumaan iyo wanaag samayso, fa innaka mujzi'un can. Waa lagaa awaalgudayaa waxa aad samaysatay. Maanta meeshaasaa kugu sugayso. Qoftaani maanta waalidkan aan ka tagnay saacaddan la weydiinayo, haddii maanta la weydiin lahay adduunyada ka war, haddii la dhihi lahaa waxay dhihi lahayd ee weysiisan lahayd.
Ilaahayu hal mar aan kuu sujuudo.
Allahu akbar.
Laakiin maanta annaga waa haysanaa fursaddaasi. Markuu ka hadlayay Imaam Cali radia Allahu canhu oo qubuurta oo soo booqday, muxuu yidhi? Maanta haddaad ogaan lahaydeen dadkan waxay ku jiraan, waxay u oyn lahaayeen oo yidhi inay hal mar Ilaahay u sujuudaan.
Allahu akbar.
Maxaa yeele wuxuu og yahay maanta faa'iidada ay leedahay tasbiixda keliya aan dhahna faa'iida ay leedahay. Laakiin annaga maanta maxaana mashquuliyey? Adduunyaana mashquulisay. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa naga leexiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaashiisa nagu wada, maxay tahay? Dunyadii waaye. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: waylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan wacaddadah yaxsabu anna maalahu akhladah. Kallaa, Ilaahay muxuu yidhi? Kallaa layunbadanna fi lxutama. Maalkaaga yuusan ku tusinin, ha isku malaynin inuu ku waarisiinaayo. Dad ayaa ku waari waayey oo Qaaruun kow uu ka yahay, Fircoon iyo Haamaan iyo wixii la mid aha ku waari waaye. Maanta fayna almuluuku dunya aw adduunyada boqortooyadeeda aw maanta?
Xulu.
Liman ilmulku lyawma?
Lillahi alwaxid alqahaar. Allahu akbar.
Afartaada dhinac fiiri. Maanta markaan wada baxno, kaligaaga soo laabo, isfiiri adduunyada adiga waxaad ku leedahay. Fiiri maradaas cadkaad ku leedahay. Waxaad rabtid dhis, mortgagekaa rabtid qaado, xaaraantaa rabtid sameey, gaaladaa rabtid khiyaan, muslimkaa rabtid been u sheeg, laakiin intaa lagugu soo celinaa. Maalintaa rabtid noolaaw, maalin maalmaha ka mid eh almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu, waalmowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribuhu, waalmowtu sabiilun wa kullu nnaasi qaaticuhu. Meeshaasaa nagal rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu yidhi: tazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Inaan u sahay qaadano, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u weydiino waalidkeena inuu Ilaahay su'aasha u fududeeyo.
Aamiin ya Allah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubkeeda gacanta midig Ilahay inuu ka siiyo. Ilaahay baab min abwaabi aljanna Ilahay inuu u furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala firaashka uu meesha loogu firaashayo min abwaabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada Allah ka siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala camalkeeda qurux badan oo wehel u noqdo, iftiin u noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah uga dhigo. Waalidiinta ay ka tagtay, walaalaha ay ka tagtay, ilmaha ay ka tagtane, kuwa sadaqada u bixiyo Allah ka dhigo. Annagana Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo, awlaaddeennana baara Ilaah Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiis wuxuu noo sheegay qoftaan maanta waxa anfacaya inuu yahay saddex: camalun yuntafacu bihi, waladun saalixun iyo sadaqan jaariya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabarkeena wax ka soo goyin intaas Allah ka dhigo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.
Intiisoo xaadireenna ilaa dembiga la isku dhaafo, inta dugdugana amwaat muslimiin. اللهم ربنا اغفر لنا والاخوان الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. Nin murasal awsalo Ilaahayow meeshaan ku noolnahay waddan gaal waaye, gurigii Fircoonna uu muus kor loo dhigo awlaadayo anu ka rabbi raxmaan, rabbi raxmaan ina anagana rabbi raxmaan awlaadana noolaan noo soo duceeyana noo gaso awlaad baan naga soo gooyo, awlaad kale noo sakhiro. Inti yimideen saasoo Ilaahayow قول إلى لك إن شاء الله تعالى سعودي مبارك إن شاء الله. أنا أخبرنا أجيب أنت مسلم نبى نمي مش أوني لك أنترو نمس كمان لك باهي ترو نبقى لك بيه عساك فرج الله فرو. إلى يوم كل عالم الإسلام دواتا كجران فرج الله فرو. قال لا ندري إله أنت الله نونيو حق الله تسو حق دخل تسو إن شاء الله تعالى. أولاد تكوناني بار لك ديغو ما له أردس أولاد بار وفلت هدي باش بار فجد ما قلت منو ما فشي هذا بر ما سويت صبحه awlaadu kuna waayna dadaalkaanya dur lama kushubo, awlaad bar lagu dhigo waa la weynaha walaag tagaa, awlaad bar lagu soo gooyo, bar la soo xasuustaan oo la soo daayaan alla loo tuso duudka ay sugayaan busala ka dhigo gaaladaan Ilaahay xaqa tuso, islaamada soo geliyo, islaamka guul ala siiyo, magaca islaamka kor ala ka dhigo, gaalada xaqa la tuso, walaadka loo sahlo. Wa ilaa xadrat النبي.